Ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaasu ahayd meel bannaanbax. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeenna, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Booliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharafta leh iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo bannaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laynka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Istaadiyo Koonis ahayd. Berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka. Anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah. Anaa damaanad qaadaya amnigiina in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad bannaanbaxaysaan, bannaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida ay maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay yidhi: "War hubka nagala dul tago, hub ma rabno, haddaad bannaanbaxaysaan meeshii bannaanbaxa lagu tegay aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wastay oo u tegey oo u caqli celinayey. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan. Idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had iyo jeeraa shacabka Soomaaliyeed ee caasimaddan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in bannaanbax fawdaa inta la gelsho, la qalqalgelsho, lacag lagu baxshay, waqti la gelshay, la soo waday, la yidhi dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudnaydeen maahan in saas dad mas-uuliyiina idin dhahaan. Waadna mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa haddaad tihiin bajaajleyda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada runtii baraarugsan ee macnaha maanta dhahaysa: "Anigana Digfayr ha geyni, adigana diyaarad ha raacin, berrina dantaada ha igu gaarin." Dhallinyaradaas baraarugaas qabtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, caqliyadiinna iyo fahamkiinana wuu sarreeyaa. Runtii waa ayaan daro, waa waxaan shalay xalay baan ka digaynay in isbitaalla la raba in inta fawda dhacdo dad la jiifiyey in laga shaqaynayo. Shaladii aan ka digaynay ayay ahayd. Runtii waa arrin xanuun badan, waa arrin aan loo qaateenahayn, waa arrin aan la qaada karin. Waxaanan aaminsannahay runtii in shacabka Soomaaliyeed aysan qaban middaas. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta ka waantooba, shacabka dhiiggiisa iyo amnigiisa iyo noloshiisa laguma gorgortami kare. Waxaan leeyahay haddaad bannaanbax iyo aragti siyaasadeed qabtaan, imaada bannaanbaxa, aragtidiina, xaqiina dastuuriga afkiina ku dhacsada, cidin diidan ma jirto qoray sharci darraa. Laakiin waxaan leenahay waan qabanaynaa, gacantaan ku qabanaynaa shacabka. Mar kale waxaan leeyahay ka fooljignaada meel aan loo astayn bannaanbax. Runtii waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bannaanbaxa idin kuwa dhahaya bannaanbaxa in sabood garaynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Balbaara dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga i umaada. Dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosiya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa dhahaya bannaanbaxa in sabood garaynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Balbaara dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga i umaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya u joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin boliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysa?